Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo barashoon ka hadlaynaa walaakhira bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay bargiyaa la hadlay, shalay la hadlaysay. Halkani waa Raadiyo Korjoogto. Allaahuma wafiqna lama tuxibu watarda. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ilaah wax fiican nagu toosi. Ilaahu rabbi raxmaanow, gargaarkaaga iyo rabbiyow islaamnimadaada nagu dil. Ilaah waxaan kaaga mahad celinayaa islaamnimada aadna siisay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan rabaa marka hore inaan soo qaato labada masawir. Midna ma cawriyayo, midna haddii Ilahay koriya ma dulminaya, laakiin ujeedadan usoo qaata waxay tahay iyo heesta caawa oo ah "Soo daawo dalkeena kufane, soo daawo maroodiga Kismaayiyo Baydhaba dusheediyo canabkii halkaas iyo burta dahabkii libaax iyo waa aa la qaadi jiray." Waxa ishaa noo yeelay waa maxay? Weli waa mogtahay riyaan ku jirnaa. Qodobka xasaasiga caawa aan usoo galay waxaa weeye 3500 Cali Gaaf ah oo lacagtii dadka Xamar shacabka laga maroojiyey, lagu maalgeliyey, hubna looga soo bixiyey ee Hiil Weyne jooga. Waa Jamaal oo Sheekh Cabdulqaadir ah, meel kasta kor joogto u jooga. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud inta qof Habargedira uu ag joogo, Jamaal xogta waa helaya. Habargedir oo Soomaali laga saaray oo meel ay joogto aan la arkinna Soomaaliyo ma jirayso. Sidaa awgeed waxaan ahay isha wararka raadiyo korjoogta ka helaysid mar kasta, maxaa yeelay laandheera Ilaahay iga dhigay meel kasta joogta. Caawa Hiil Weyne xogtaasaan idinkaga wadaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho shacabkiiya guryihii laga dumiyey, lacagtiina waa laga qaatay, jufaa lagu dhisay. Waxaan rabaa marka heesta ila dhegeyso saa u ogaatid meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno. Sidoo kale Mungaab gabadhaana waa qixiyey, gabadhaas guulaysatayna wuxuu yidhi shahaado sharafaan siiyey. Nin la yidhaha Nabruud oo kibriya wuxuu yidhi "Ana uxyi wa umiitu", waxna waa dilaa, waxna waa nooleeya. Nabi Ibraahimna wuxuu ku yidhi qoraxdu waxay ka soo baxdaa bariye, galbeed ha ka soo baxdo. Fa buhita aladii kafara, waa awoodi waaye. Hadda midaanuma waxay ka dhigan tahay hadalkii Nabruud oo ahaa "Ana uxyi wa umiitu", tanna waa barakicinayaa, tanna shahaado sharafaan siinayaa. Waa gaf iyo caqliga dadka oo lagu dheelo. Waxaan rabaa marka si aan dib kugu celiyo lixdameeyadii heesihii la qaadi jiray iyo toddobaatameeyadii, waxay nala dhegeyso saa u ogaatid waxa ishaa noo yeelay inay tahay shacbiga dadka Soomaaliyeed oo ah dad xun. Maxay dad xun u yihiin? Qofka la dulmiye kama hadlaan, qabiilay u fiiriyaan. Qof aan garab u baahnayn waa u nacamleeyaan. Gabar YouTube ka hadasha lacagay u aruuriyaan. Masaakiin dhiban waa ku digtaan, qabiilkiisay eegayaan. Yaa usii hooseeya? Jaalla Habargidir. Marka ila dhegeyso marka hore heestan Khadiija Foodey iyo Bacalwa. Soo daawo, arag. Maxaa daawanaysaa? Maroodi iyo barwaaqo iyo dhul nabada. Khadiija Foodey maxaa leedahay? Uga dhoondidaynin webigii labadiisa dhinac, malaayiga malabka, dooxyaha Afgooye, ubaxi dilaacay, doodii Janaale dihin yahay, waa gartay. Cambadaasan jilib. Okay, waxaasoo dhan oo ammaana ugaadhoon diidayniyo Jubba labada dacal iyo cambageed ka daatiyo maroodiga wajanaaliyo Baydhabo agteedii canabka uu daadsan yahay. Waxaasoo dhan Soomaaliya dowladnimadeeda laguma keenini, waa environment Ilaahay Soomaali siiyey. Soomaaliya oon dowlad ahaydna ay haysatay, nabadii caanana ay ku qabtayey. Ishaan yaa noo yeelay dowladnimo? Horta waa inaa fahamtaa. Waaga marka maroodiga uu joogo oo cambaha xagga la guranayo oo ariga caanihiisa la daadinayo, matabaangarooriyo xaggaas qalab u taallo, buurta dheer halkaas iyo xagga Gacan Libaax iyo xagga waxaas marka laga sheekeynayo.
Siyaad Barrena ma samayn, Aadan Cadde ma samayn, SYL ma samayn. Environment Ilaahayna siiyo, Ilaahay in looga mahad celiyay ay ahayd waay. Xilligaas qabiilku waa jiray, waa la isdilaayey, geela waa la kala dhacayey, waana la kala nabadgalaya, dhaqanaa jiray. Dhaqan xumada timid waa maxay marka maanta? Dhaqan xumada maanta timid waxay tahay Shariif Xasan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke inayna dhahaan maantay qof iyo cod ayaan diyaar u nahay. Waa dhaqan xumada jirta wa iyakoo fiirinaya 10 xisbi dad soo saari kara oo la barakicinayo, ayakoo fiirinaya. Dhaqan xumada taagan waxay tahay 3500 oo Cali Gaafa in Xasan Sheekh Maxamuud shacabka lacagtii uu ka qaaday uu hub ugu gadayo, caawana loo qaybinayo, qof iyo codna uu kula hortaagan yahay. Qof iyo cod, qof iyo cod. Waxaan rabaa marka, walaalow, haddaad run rabtid, adiga ayaa waqtigu kugu socdaa, adigaa waqtigu kugu socdaa. Nin dhintay oo hore kuma socdo. Waqtiga kugu socda ma badbaadsanaayo? Runta ma isu sheegnaa? Weliba waxaan la hadlayaa dadka Muqdisho jooga, khaasatan waxaan la hadlayaa kuwa ciidanka loo dalbanayo. Markaa sidaa kuleeyahay maxaan ula jeedaa? Xasan Sheekh Maxamuud katarabiilkiisu wuxuu ka soo kala wareegay oo ka soo bilowday qadka cagaaran, ama ha ahaado Gubadley ama ha ahaado Wadajir, inta u dhexaysay oo qadka cagaaran ahayd saasay u leexleexanaysaa. Qadka cagaaran baaluhu raacaya, saasuu u raacaya, saasuu u raacaya. Waxaan rabaa marka maantay ayaan afarey ka tiriyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, haddii Ilaahay ku roon yahay, afarey yar ayaan ka tiriyey oo ahayd afareydaas waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhigay Mahad iyo 30 jir 30 milyan oo u diray. Waxaa la yidhaahdaa ma huraan run weeyo, marley mudanti weeyaane ma huraan. Waxaan anugu waxaan nacay nin la yidhaahdo Guure, Guure, Guure Buranbure. Horta waxaan rabaa inaa idin dhaho Guure wuxuu share out u sameeyaa qabiil la yidhaha Abgaal. Annaka Habargeeraan la yidhahdaa ma buranburno. Horta waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Waxaad idhihi doontaa Abshir Bacadlow ka qaata buraanburka. Haddii Abshir Bacadle la soo helo buraanbur shirib uu ku nacamlaynayo, xaalaan dhiibaya. Yunusoo markaan dagaasheen Abshir Bacadle buraanburkiisu waa nagu difaacayey. Amxaare haddaan dagaasheenna waa nagu difaacayey. Ma nacamlaynin sida Abwaanguuro laba dabaq dhisanaya. Horta ma nacamlaynin. Way jirte markaygii jartay, way jirte. Stupid aqasonaasa oo dibka naaxa oo aan waxba garan, abwaannimada ku dheelay, magacaasna xaal aan ka dhiibayo. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuura dadka u necab tahay, Koofiyood abto taha dadka u necab tahay, Sacaadatul Wasiir, Sacaadatul Wasiir qolaa dhex fadhisaa, dabadaa intaa kula ekaatay, lacag badan waa samaysatay, dabaqii labaadna waa dhisanaysaa. Guurow, dadkan karaamihii dhibay leeyihiin. Abwaan maahid, daciifaa tahay, daciif kale aan la arag. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa marka annaka Habargedara nama bixiyo maqaarsaar nin ah. Sidaa awgeed Habargidir waa gabaydaa, weli shaqaya gadoonna waa dheeshaa. Haddii Habargidir, haddii nin Majeerteeno uu madaxweyne noqdo, waxa weeyaan nin maan dhahaynaa. Haddii nin Mariixaana madaxweyne noqdo, ma waxaan leenahay goobilow goobile, goobilow goobile, goobile maan dhahaynaa? Sida Mariixaanka ma ciyaaraynaa? Haddii nin Isaaqo u yimaado, maxaan dheelaynaa? Haddii nin Dhulbaanto uu madaxweyne noqdo, Jaandheer maan ciyaaraynaa? Qabiil nasabahaan nahay, isagu wax bedela ay jirte markaan ka sheegtay ay jirte waa qurun, waa uskag, nooma qaadanto. Ku ceebeeya walaalayaal, si aanan u noqon ummad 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 calaal asaanaan u noqon. Ma sharibno, dhaqankeenu sharib maahan, shuqul kuma lihin, nolo kuma matali karo. Abwaanguure ninka laleeyahay Bacadle, ninkii la dhihi jiray, waktigaas dagaal socday Oo niman shirib ay ku soo hadli jireen ayuu ugu jawaabi jiray. Example, Caydiid ayaa shir ku qabtay Hotel Peace oo ku yaalla Baar Waxbaar Caasha agtiisa. Nin Abgaalaha soo shirbay wuxuu yidhi: "Nin soo hoydaa wax hoy rabe mahow dambaysa waa hubsa." Bacadle sida guul ooc maahayna wuxuu yidhi: "Mahay ka hoogtay waa halkaas an maase hoy ku haybsaha." U fiirso, jawaab uu asagoo doqonkaasu fahmi karo, laakiin iska caabinahay ahayd. Laakiin Guura Dhuusamare buu tegey. Xasan mahane ow fadha, ow fadha, Xasan mahane ow fadha. Stupid Guure, Guure stupid. Dadka hore lex waxaan rabaa marka anaa cayr nabadoonkiisa Habargidir anaa u gabyaaye, hallay dhegeysto, dana igu kaliftay maadaama aan waayey. Ma huraan run weeyo marley mudanti weeyaane, ma huraan run weeyo marley mudanti weeyaane, dhalanteedka ruux miyir qaba kuma mashquuleene. Ogow macal cunow maatidaan, maatidaad muruq ku boobayso. Ogow macal cunow maatidaad muruq ku boobayso. Waa markhaati nool oo berey mudac la joogaane, mudac waa markhaati nool oo berey mudac la joogaane. Maalmaha adduunkuna waa meertadaa taxane. Madluumkii la dilay iyo midkaad cagafku moor duugtay, madluumkii la dilay iyo midkaad cagafku moor duugtay, moordug meel bay u taal mahadhadaan maragta loo haysto, meel bay u taal mahadhadaan maragta loo haysto. Inaad kali macaashtaa dadkuna miila qada waayo, inaad kali macaashtaa dadkuna miilo qada waayo. Mahad baan u diray iyo saqiir 30 milyana haysta. Mahad Salaad, mahad baan u diray iyo saqiir 30 milyana haysta. Maclin Mahdi iyo manaxayaal amarka maansiiyo, mididiyo baroon maati dila ha kula meerayste. Mag 20 kuna mayd garaac laba mar weeyaane. Dadkii aan laysay oo Habargidir cay ree ayaan leh, 20 20 kun inaad magtanada ka dhigtid inta kibir noo laysaana, mag 20 kuna mayd garaac laba mar weeyaane, mag 20 kuna mayd garaac laba mar weeyaane. Ilaahu mahadu kusoo qabto. Madhergow aan kusoo dhawo, madhergow maalmaha dambaad, maalmaha dambaan meel lagu dhigay. Madhergow maalmaha dambaan meel lagu dhigay. Aan marka dul maro anuu boobsinaya. Ma horaan run weeyo markay, ma horaan run weeyo marley mudanti weeyaane. Dhalanteedku ruux ma yar qabaa kuma mashquuleene. Ogow macalcunow maatidaad muruq ku boobayso, waa markhaati nool oo berrey mudac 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 la joogaane. Maalmaha adduunkuna waa meertadaa taxane. Madluumkii la dilay iyo midkaad cagaf ku moorduugtay meel bay u taal mahadhadan maragta loo haysto. Inaad keli macaashtaan dadkuna miilo qadan waayo. Mahad baan u diray iyo saqiir 30 milyana haysta. Macalin Mahdi iyo manaxayaal amarka maasiiyo, mididiyo baroon maati dila ha kula meeraysto. Mag 20 kuna mayd garaac laba mar weeyaane. Mar madhargow maalmaha dambaa meel lagu dhigay. Anigaa marka idin gabyayo tolow, waxaan rabtaa inay aniga dhegeysataan. Waxaan rabaa inaan sheego Guure aniga igama yar hadduusa iga weyneyn. Wixii dagaal dhacay, wixii doon la gediyey, wixii dambaaburo qaxday, hal maalin dhagax ma qaadan, hal maalin waa dhaxlay. Waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, wiilkan abtigu ahay Xuseen Cidiida wuxuu dhaxlay Habargidir qiimo iyo qaayale, magac iyo maamuus leh. Waa jajabsaday, meel cillaha uga tegey, waa dhaxlay. Mahad waa dhaxlay, Oduwaa waa dhaxlay, Fiqi waa dhaxlay. Haddaba aan usoo noqdo, waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalow, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan la hadlayaa Cabdi Qeybdiid, waxaan la hadlayaa ninka laleeyahay Kofi, waxaan la hadlayaa generaalka laleeyahay saaxiibkeeda laleeyahay Maalin, waxaan la hadlayaa Xasan Jaamici, waxaan la hadlayaa Cabdi Salaad, waxaan la hadlayaa inta waxgarata, waxaan la hadlayaa Rooble, waxaan la hadlayaa dhalinyarada kale, waxaan la hadlayaa inta nafta goobaysa, waxaan la hadlayaa intaan isgoobaynin, waxaan la hadlayaa inta waxgarata.
Xasan waa cadow, ciidanna waa kuu diyaarsaday. Qof iyo cod ma qabanayo, Shariif Sakiinna ciidan iyo dad uma haayo. Ilaahay baa idinku dhaashay. Anigoo saaka Muqdisho haddaan imaado, intaan aniga qabiilkayga ka heli karo, Shariif Sakiin ma ka heli karaa? Qof iyo codka aniga aanan qaadanayn ee Shariif Sakiin saaka u nacmlayna waa maxay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, Soomaaliya iyadoo qurxoon waxa kala geeyey waa dictator stupid oo kan oo kalaa. Ha loo diyaar garoobo marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Mahad Salaad iyo Fiqiyaa la jooga Xasan Sheekh, bal u fiirso. Siyaad Barre waxaa la jooga Cabdiqaasin iyo Cadow nin la yidhaah, laba odayoo waaweyn oo Habargidira iyo kuwa Saleebaan oo lamida. Maxay u tareen? Maxaa kalifa inaysan waxba u tarin? Dadkooda kuma xirnayn. Cabdiqaasin iyo Cadow iyo kuwii kaloo la joogo Habargidir dadkooda kuma xirnayne, dadkooda in la dilay raalli ka ahaayeen. Fiqi iyo Mahad Salaadna waxay raalli ka yihiin dadkooda in la dilo. Dadku waa kuwii Muqdisho isbeddelka ay doonayso. Waxaa laga rabaa Habargidir inay horkacdo, dimuqraadiyadda Soomaaliyana horkacno, madaxweynaha mustaqbalkana aan qaadano, Xasankaas qoryaha diyaarsaday ee caqligii Calimaado uu ku jiran aan meel wax u dhigano. Walaalayaal, aniga hadalkaygu hadduu xanaf leeyahay, inaan wax idin fahamsiiyaan rabaaye, cidna inaan maagama rabo. Qabiil goobahan ka dhasho Habargidir la yidhaahdo, hadday guulaysa dadka ma dulmiyaan. Waxaa cay noogu filan, caqliganaga cay ugu filan, in gabadhaasna shahaado la siiyo, midaasna la barakiciyo. Odagaa caloosha haantaa leh ee jardiinka Samca ka soo horjeeda dabaqa ka dhistay inuu saa nagu sameeyo, inaan eeganayna Xasan oo lacagtii uu naga qaaday hub Asarbajaan uga soo gadanaya, ciidan Cali Gaafana meel ku qoranaya, qof iyo codna uu nooga sheekay Shariif Sakiin. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho. Hebel wuxuu yidhi ka dambe Cali yidhi intuu kaaha guursaday, isagoona kaal weyn u tumay, kanina waabaaye kaal. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, nin Xawaadlaha nin u yimid, warna uu ku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Intaad bilcaanta baclow tumayday, anna tiirigan tumaayuu yidhi. Tiiri waa waran, adiguna jijimaad naagaha u tulaysay." Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdi Qaybdiidow, wallaahi ninka Habargidir loogu necab yahaa tahay. Adeerow, iska tag. Ama Xasan Sheekh Maxamuud qofka ugu dam waa ku gaadahay, qofka u dambeeyo dilaha tahay. Liibaan waxa loo koolkoolinayo adiga dilkaaga waay, Rooble dilkiisa waay. Xasan hadduu Liibaan wax la rabo, musharax Galmudugaan ahay ma dhihi karo, Mahadna ma dhihi karo, waa laysku xuuxiyaa. Rooble saddex wanoo maalin, saddex wanoo ishertinaysa arka maalin dhaweed. Markaasaa waxay ugu soo dhacday, midna waa Qoorqoor, midna waa Mahad, midna waa Liibaan. Ujeeddo ma lahan, way isdhaafayaan. Gow gow gow, inaa hadda madaxyada soo saaraa haysa. Waxaan rabaa marka, walaalow, inaan ku dhaho, taariikhdanada aan dib ugu noqono saan u garano meeshaan joogno. Taariikhdana aan dib ugu noqono saan u garano qualitygeenna. Taariikhdana aan dib ugu noqono saan u ogaano waxa hadda socday, meesha loo socdo, aan u sacin inaan madaxweyne noqono. Soomaaliya waxaa kala geeyey dictator loo heesay, nalal la shiday, ku mashquulay. Xasan waxa u haystaa Xamar inuu asagu dhisay. Jidhana waxaa lagu dhisay 8 saacadood, 8 saacadood. Adduunka meel lagu dhisi karti 8 saacadood Xamar dhexdiisoo baaba'san ma jirto. Waddo yaroo liiqaha maalmo lagu dhisaa meeshaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, jidka warshaduhu waa burbur. Dadkii lacagtiyaa laga qaatay, waraaqa looma keenin, waa la boobay. Haddana ciidankii lagu dil lahaa lagu samaystay. Intaasoo dhan waxa kuu sheegay waa Raadiyo Korjoogto. Guul iyo gobonnimo ahaan kari maysa inaan la afduubo. Waa guulaysanaynaa, ha loo diyaar garoobo. Landheere, landheere talo u baahan yahay, uma baahna wax kale. Ka tasho ninka ishaan kuu yeelay, lacagtow kaa qaatana, qabiilkiisii haddana kusoo maalgeliyey inuu kuu dowladeeyaa yeelin. Waa jufo jufo u dowladanaysa. Soomaaliya sharci kama jiro, dastuur kama jiro. Qabiilkaaga yaan loo dowladaynayna. Haddii markaaga aan lagu ogolayn, isdiid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, cay xisaab la-aan waxaa kugu filan 3500 oo ciidana oo Cali Gaafa in lacagtii dadka Habargidir laga qaaday saaka qoryo loogu gadayo si mar labaad kuu dilaan. Adigaa lagaa qaaday, adigaa lagugu dilaa.
Adigaa lagu dowladaynaa. Wixii gabar ooyey adigay ahayd, wixii lala dagaalamay ay ka ahayn Mahad iyo Fiqi, soo maaha? Cabdiqaasin iyo Cadow Siyaad Barre la joogeen. Aan ka tagno, aan ka tashanno, walaalayaal. Guura buran burana abwaan maaha, wasaq waayo, waa jaraynaa. Ragga macnaha loo kala soo qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho aan u diyaar garowno isbedelka soo socda, qaybna ka noqo. Adiga Habargedirtaa qayb ka noqo. Ha noqonin ninkii garka weynaa ee laga roonaha ahaa ee dumarka dhex fadhiyey ee markii la cararay isna orday balaq balaq balaq. Maxaa la ordaysaa? Masaa jooga, rag ma joogo intoo uu leeyahy xaniyaa walaf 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 horle. Nima wuxuu yidhi, adigu soo nin maahid? Asuu yidhi, aniga nin ma ihiye, waa iska dhaaray, waxaan wax ma taraaye. Walaal, haysgoobin, adiga haysgoobin. Shabeel isma goobin, haysgoobin, isma goobin. Kii ka horeeyay haysgoobin. Taariikhda magacan dadka ilaaliya isma goobin. 20 jir Mudug jooga iyo Galgaduud ceebtiisa Ilaahay ma asturin. 20 jir maya iyo haa aan dhihi karin, waxba ma gooyo.